Ilahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kastaad caalamka ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyada habeenkiina caawa ahaanu Ilays TV idinku haynana waxaa ka mid a barnaamij gaara, barnaamijkii wareysiyada. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a boqolaal ka mid aha dhalinyarada Ogaadeeniya oo dalka dibaddiisa u qaxaya kadib markii ay la soo daristay duruufo kala duwan. Madaxweyne ku sheega magacuyaalka wadankaasi Itoobiya oo toddobaadadan la soo baxay awood uuna horay u lahaan jirin, iyo hay-adda lacagta adduunka oo ka dayrisay dhaqaale xumida wadankaasi Itoobiya ka jira iyo daymaha ay iska bixin kari leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeenna fiidnimo caawa ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya gudaha wadanka Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya inay halkoodii kasii socdaan tacadiyada kala duwan ay sababta u yihiin ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Toddobaadadan waxaa soo badanhayay raafa askarta gumaysiga Itoobiya u geysanhayaan dhalinyarada Ogaadeeniya ee ku sugan magaalooyinka, tuulooyinka iyo dhulka miyiga intaba. Dad tiro badan ayaa lagu soo xareeyey xarunta ciidamada gumaysiga Itoobiya magaalada Jigjiga ay ku leeyihiin ee lagu magacaabo Garab Case. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Jigjiga oo warbaahinta Ogaadeeniya u waramay ayaa waxay sheegeen in boqolaal ka mid ah dhalinyaradaasi laga soo raafay deegaano ka mid ah gobolada Ogaadeeniya, lagu soo ururiyey magaalada Jigjiga, kuwaasi oon ilaa haatan la cadaynin halka ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya dhalinyaradaasi ugu tala gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda gumaysiga Itoobiya dhalinyaradaasi ugu tala gashay in loo qaado wadankaasi Yaman oo ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya xulufada uu horkacayo wadanka Sacuudi Carabiya iyo dadka rayidka. Toddobaad ka hor wafdi ka socda xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa tegay caasimada wadankaasi Sacuudiga, iyaga oo kala hadlay waxyaabo fara badan oy ka mid tahay qaabka ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya u taageerto kooxda Shiicada iyo xukuumaddii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Waxay xukuumadda gumaysiga Itoobiya taa beddelkeed la timid in dowladda Sacuudigu ay maalgeliso wadankaasi Itoobiya, lacag aada u tiro badan oo dayn ana siiso. Dhanka kale, waxaa wadanka Ogaadeeniya ka cararahaya dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo u kala cararaya wadamada dariska la ah, qaar ka midana ay isu dhiibahayaan kooxaha magafayaasha, iyagii oo sii maraya jidka dheer ee Itoobiya, Suudaan, Libiya ilaa Talyaaniga. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in maalin walba dalka Ogaadeeniya dibadda uga baxaan boqolaal ka mid aha dhalinyarada iskuuleyda, tuulooyinka iyo kuwa xoolaha dhaqa. Dhalinyarada wadanka dibadda uga qaxaya ayaa waxaa la sheegayaa in ay inta badan wadanka uga baxaan dhankaas iyo Itoobiya, iyaga oo qaar badan oo ka mid ah ay gacanta haata u galeen shirkadaha dadka tahriibiya ee lagu magacaabo magafayaasha. Waxaa kaloo iyaguna jira qaar u baxaya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sababta dhalinyarada wadanka Ogaadeeniya uga qaxayaan ayaa la sheegaya arrimo dhowra oo isbiirsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin colaadaha ka taagan wadanka Ogaadeeniya oo qeybta ugu badan ay ku dhacdo dhalinyarada ragga iyo dumarkaba. Sidoo kale waxaa jira shaqo la-aan aada u baahsan oo dhalinyaradaasi mugdi gelisay mustaqbalkoodii. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijinayaa in ay shirkadaha magafayaasha ku sugan wadankaasi Itoobiya, Suudaan iyo Libiya ay gacanta u galeen dhalinyaro aada u tiro badan.
Oo ka kala yimid gobolada Jarar, Nogobe iyo Faafan. Kooxahan magafayaasha ayaa la sheegayaa in ay dhallinyaradaasi beryahan aada ugu fududeeyaan inta ka horeysa dabinka ay ku leeyihiin xadka Libiya iyo Suudaan. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxay walaac ka muujisay dhaqaale aada u tiro badan oo lagu leeyahay waddankaasi Itoobiya, waxayna hay-addu sheegtay lacagta lagu leeyahay Itoobiya iyo guud ahaan wax soo saarka Itoobiya in ay isu dhigmaan. Warkan oo lagu kalsoon yahay soona gaadhay wakaaladda wararka Ogaadeeniya ayaa tibaaxaya in gumaysiga Itoobiya dayn badan oo gaadhaysa ilaa 25 bilyan oo dollar lagu leeyahay. Hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan ee lagu magacaabo IMF ayaa sheegtay in deynta Itoobiya lagu leeyahay dhaqaale ahaana ay gaadhayso wax soo saarka waddankaasi Itoobiya. IMF ayaa warbixinta ku soo saartay in deynta Itoobiya lagu leeyahay dhan tahay qiyaastii 50% wax soo saarka waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Xayle Maryan ayaa ka gaabsaday su-aal laga weydiiyey deynta tirada badan ee lagu leeyahay waddankaasi Itoobiya. Gumaysatada Itoobiya ayaa waxay tahay dowladda labaad ee dunida ugu saboolsan, islamarkaasna deeqaha adduunka ugu badan hesha, deeqo badanna ka hesha deeqbixiyaasha caalamka. Ayaa haatanna la sheegayaa in 16 milyan oo qof ay macluul ugu dhiman hayaan waddankaasi Itoobiya, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay beesha caalamka ka codsadeen in si deg deg ah gargaar loola gaadho waddankaasi Itoobiya abaaraha ku dhuftay. Waxaa arrin lala yaaba noqotay waddanka Itoobiya oo qaata deymaha ama deeqaha adduunka ugu badan, laguna leeyahay 25 bilyan oo u dhiganta wax soo saarka waddankaasi Itoobiya. Haatanna 16 milyan oo ruux oo waddankaasi Itoobiya ku sugan ay soo wajahday macluul aada u daran. Madaxweyne ku sheega macmalka ee xaruntiisi tahay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya ayaa la sheegayaa tan iyo wixii ka dambeeyey doorasho ku sheegtii ka dhacday sanadka waddankaasi Itoobiya inuu la soo baxay awood uuna horay u lahaan jirin. Madaxweyne ku sheega waddankaasi Itoobiya ayaa wuxuu baryahan la soo baxay awood aada u xoog badan, taasi oo horay uuna EPRDF dhexdeeda ugu lahaan jirin. Ninkaasi oo lagu magacaabo Mulatu Teshome, kana soo jeeda qoomiyadda Oromiya, ayaa baryahan waxa uu la yimi dardar iyo awood aan looga baranin, isaga oo hay-adaha dowladda waddankaasi Itoobiya sida madaxweynayaasha caalamka u kormeera. Ninkan ayaa warbaahinta Itoobiya si weyn wax uga qortay, iyaga oo qaar ka mida ay sheegayaan in uu helay xaqii uu muddada dheer ka sugayay kooxda TPLF oo iyadu si xoogan ugu taagnayd ninkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Xayla Maryan, oo isaguba aad moodid in maalinba maalinta ka dambaysa ay awoodiisu sii xoogaysanayso, ayaa u fasaxay in uu awoodo dheer yaha yeesho Teshome oo isagu muddo dheer madaxweyne ka soo ahaa waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa ka dhex faa'iidaystay khilaafka u dhexeeya kooxda TPLF iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Xayla Maryan Desalegn, taasi oo noqotay laba qaylo dhexdoodba qada ka dhalata. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubnaa warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yarnasano kaalimaha suugaanta.
Daawadayaal, intaasi aan kuu gudubnaa heestaasi. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno shirweyne ay qabsadeen shan urur oo kamid ah ururada gobonimo doonka ee kasoo horjeeda gumaysiga Etoobiya. Barnaamijkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haya wariye Galad Xasan.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku soo qaadan doono shirkii ay ururada ku kacsan dalkaasi Etoobiya dhowaan isbahaysiga ku samaysteen ee ka dhacay magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway. Haddaba shirkani oo bilowday 22-kii bishan ee dhammaadka ah ayaa waxaa heshiis ku gaadhay shan ka mid ah ururada dalkaasi Etoobiya dagaalka kula jira, kuwaasi oo dhammaantoodba doonaya in ay ka hoos baxaan gumaysiga Etoobiya. Shirkani oo muddo dheer lasoo dhirandhirinayey ayaa waxa ugu dambaystii ay ku kala saxiixdeen ururadaasi shanta ahi heshiis rasmi ah oo ay ku samaysanayaan isbahaysi dhinacyo badan. Waxaana muhiimadda isbahaysigani uu yahay sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba maamulka wayaanaha ee dalkaasi Etoobiya, kaasi oo cadaadis xooggan ku haya qowmiyadaha kala duwan ee ay matalaan shantaasi urur. Shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ay matalaan ururadaasi ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen heshiiskaasi lagu gaadhay magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway. Barnaamijkeenna ayaana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waraysiyo kala duwana oo aanu la yeelanay mas-uuliyiin meelo kala duwan joogta iyo sidoo kale aragtida qaar ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Ugu horeyna waxaana soo qaadan doonaa oo aan haatan idiin soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Marwa Khaalise Ugaas Mahad, taasi oo waraysi aanu kula yeelanay istuudiyaheena magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Waxaana ugu horeyn uu wariyaheenu weydiiyey Marwa Khaalise Ugaas Mahad bal hadda ahmiyadda shirkaasi iyo weliba waxyaalaha uu soo kordhin karo iyo sida shirkaasi loo arko.
Sida runtaa, dadkii meesha isku yimid dad aada u qiiraysan bay ahaayeen, dad aada arrintan sugayay ahaayeen. Muddo badan baana la sugayay, shuxshuxdeediina in badan bay jirtay. Waa saad sheegtay, lafdhabarka meel kastoo halganku waa hooyada. Dumarkii meesha isku yimid ee shanta qowmiyadood ee Gambela, Oromo, Bilishanguul iyo Sidaama iyo gabdhaha reegaadeni intaba dhexday u xidheen, aadna way u faraxsanaayeen. Qiirana intooda badan waybay ooyayeen oo idinkaaba arkay. Xataa gooni gooni kolka laisla hadlo amaba laisla sheekaysto, waxay arkayeen war waxani maxay mar hore u dhici waayeen. Aad bayna usoo dhaweeyeen, waxayna ku ballan qaadeen inay wax kasto ay ku qaadato inay garab istaagayaan ururkan PDLF ku midoobay oo waxqabadkiisana ay diyaar u yihiin. Si aad u arkayseenba, waad aragteen maalinba maalin qolada u horeysa inay ku tartamayeen soo dhaweyntiisii. Dumarku waxba umayna kala hadhin, shanta qowmiyadoodba meesha way joogeen, xataa gooni gooni walkasla hadlaya saan kuu sheegayba aad baa loo soo dhaweynayay.
Waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, Kaalinta ay ka qaadan karaan dumarku ama haweenku isbahaysigan isaga ah maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Siaanu ognahayba, hooyadu reer kolka laga bilaabo, wiilka geesiga hooyaa dhasha, oday fiican oo geesi oo de waxtarlana naag baa ka dambeysa oo xaaskiisa ah. Wiilka halyeyga ah ee geesiga ama waxtar kale ee la tilmaamsanana gabadh baa walaalwa oo dee gabadh baa ka dambeysa. Intaas oo dhan hooyo ummad kasta way ka dhexaysaa, qabiilna ma laha, jinsina ma laha. Ummadda Xaawiya Aadam kolkii la abuuray, baahida loo qabo Aadan Ilaahay kolkuu abuuray wuu isku kaafayn lahaa wax kasta, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin wuxuu arkay inaan laysku baahan yahay. Aadan u abuuray. Abuuritaanka Xaawo la abuuray, Aadan loogu abuuray, ilaa maanta aan taagannahay. Wax kasta oo la qabanayo, qoomiyad kastaba ha la ahaado, diinta doonaba ha lala haysto, dumarka waa waxaan laga maarmaynin. Lafdhabarka guriga siday u yihiin, lafdhabarka halgankay yihiin, lafdhabarka wax kastay yihiin. Ururkan aad hadda su-aashiisa i weydiisay, dumarku maxay ka qabanayaan? Dumarkiibaa halyey u ahaa, dumarkiibaana arrintan oo dhan ka dambeeyey, sababtoo iyagu hadday isdhex galaan, waa la guursadaa gabadha, waa reer bay u dhaxdaa, way dhashaa. Kolka ummaddaay oo dhan meesha shalay isku yimid waad aragtay, dad badanoo waxaa ku jiray qoomiyadaha kala duwan, qaar caruura isku luleh oo runtiiba isleedahay ummad aan iskaba deegaan ahaanba israacaynin xaggay iska heleen aad oranaysay. Af kastaba sidii lagu hadlayay waad aragtay. Dad baa isdhex koreen, waa la wada dhex koray, deegaan baa la ahaa, waa las yaqaanaa. Oo dadku hooyooyinka siiba dumarku wax weyn bay ka qaban karaan hadday iyagu u kacaan. Waxaan hubaa Ilaahay sukadii 100% rajo fiican, rajadii ka muuqata hadda idinkaaba meesha markhaati ahaayo, waaba joogteen, journaaliyaas aad baad u joogteen, saaad u shaqaynayseen iyo siaad isku dhexgalka ahaana dumarkiina dee se cuntadana loogu sarfayn garaynayay, sida qofba qofka kale isku ahaayeen. Shanta qowmiyadoodba aad bay uga qabanayaan. Tanna gogol xaadhkeediina way joogeen, waad aragteen, wafdigay ka mid ahaayeen. Shanta qowmiyadood ee dumarka meesha fadhiday wafdigay ka mid ahaayeen oo xaajada u sarreysa meesha laga goynayay bay taagnaayeen. Waxqabadkeediina de intaa iyo ka badan khibradna way u leeyihiinoo dumarku shantaa ururba waa horey buu soo jireen buu ahaa, wayna u halgamayeen, naftooday u hureeyeen. Nax qori kuwii qori qaaday baa ku jiray, kuwii duurka ku dhaawacaymay oo maanta dada ibahas ka timaadee dad waaweyn noqdo khibradda u sarreysa haystay baa joogay, oo shanta qowmiyadoodba ku saabsan oo dumarku lafdhabarkay u yihiin. Wax weyn oo aada u ballaadhan bay ka bedeli karaan oo waxna qaban karaan, haddana qabtay, qabanna doona.
Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira hadda dowladdan Etoobiya wadamo ku siiya dhaqaale sidii ay bulshooyinka rayidka ay ugu gumaadi lahayd, oo kaalinta koowaadna ay dumarku ka galaan dhibka ee maaragtay ay geysanayso. Marka wadamadaas iyaga ahee dhaqaalahaas bixinaya, baaqaagu ku aadani muxuu yahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo dee meel kasta taaban karta, ciddii dhag leh ay maqli karso ay hadday maqasho. Runtii waa saad sheegtay ee dumarka qoomiyad kastaba ha ka dhashaana, waa run, waa cidda ku dhacda dhib, hadday gaajo tahay, hadday dagaal tahay, hadday gumaysi tahay, hadday isdhexgal bini aadamku civil warka haba ha ahaadee, wixii dhacaya oo dhan dhibka dumarku ku dhacaa. Runtii dumarkaasoo dhanna shanta qowmiyadood ee maanta Etoobiya ka midoobayna waa dad isku hadaf leh, waa isku mabda' leh, waxay ciyaari karaan dadweynahana. Maanta meelahanan joogno, reer galbeedkana waad aragtay, dumarka aad bay u joogsadaan. Wax kale igu joogsadeen wax kale ma ahe, waa dhibka xaqiiqadii bay dareemeen inay iyagu dadka dhibku ku dhacaya inay yihiin. Waxaan u gudbinayaa dadkan maatida lagu laynaya, gabadh yaroo 9 jir ah, gabadh yar oo dhowr iyo toban jir, aabaheed, walaalkeed iyo xaas oo ninkeedii qaba albaabka jooga lagu kufsanayo, xoolaha lagu dhaqaalaynayo, inuu caalamka codka dumarka intuu maqlo, in gumaysiga loo fiirsado. Gumaysigu noocyo badan yahay, kii ummadda ku dhaca waxaa ka liita oo ka liita ka dumarka ku dhaca. Yacni waa xadgudub inteeda leeg dumarka lagu sameynayo, xadgudubka inta leeg In caalamku dhagtiisa intuu u furo, indhihiisa furo, dhagiisa u raaraciyo si gooni ah xadgudubka ummadda lagu sameynayo. Waxaan ka codsanayaa adduunweynaha caalamka ah, UN-ta ha ahaato, Commonwealthka ha ahaado, inta gumaysiga dhaqaalo siinaysa ama garab ku taaganba, inay codkayaga si gooni ah u maqlaan oo waxna ka qabtaan, maqalun mehe jawaab deg degana ka bixiyaan baan ka rajaynaya.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Khaalise Ugaasmahada, ku-xigeenka hogaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo aanu waraysi kula yeelanay istuudiyaheena magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayay taasi ahayd. Barnaamijka ayaynu weli bartanka kaga jirnaa ee Cabdulaahi Xaashir oo ah sargaal ka tirsan ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeniya, ahna xeeldheere si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada military ee jabhadahaasi, ayaan isaga naftirkiisa waxaanu wax ka weydiinay bal hadda sida uu u arko ama waxa uu soo kordhin karayo isbahaysigaasi ay maalmo ka hor shanta jabhadood ee ka mid a mucaaradka dalkaasi Etoobiya ay ku yeesheen magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Cabdulaahi oo ka jawaabaya su-aashaasna waxa uu yidhi:
Kolley waxyaaba badan buu soo kordhin karaa oo aada iyo aad culays intaba ugu keeni karaan xagga Etoobiya. Xagga siyaasadda uu wax badan buu soo kordhin karaa marka la yidhaahdo, sababtoo ah waa qoomiyad aada u fara badan baa yaa ku midoobay, oo sida waraysigaba hore aad ku maqliseen hadda uu sheegaya waa 65 milyan dad gaadhaya, waayo Etoobiya waa 85 milyan, 65 milyan bay dadkaasi ay gaadhayaan midoobay. Dadka marka miisaan aada u fara badan bay dhankaa ka keenaysaa oo xagga siyaasadda, dadkaasoo siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankooda, dhaqaalyahankooda ay midoobeen. Dee waa wax badan baa kasoo bixi karaa runtii oo aada iyo aada u ballaaran oo xukuumaddan dhiigyacabka runtii aada u gelgeli karaa. Dhanka dagaalka iyadana faa'iidooyin badan baa kasoo bixi karaa. Dadka dega xadka laga bilaabo Ogaadeniya iyo udhexeeya Soomaaliya, Feyrfeyr ilaa Sudan, dadka intaa degan runtii dee military ahaanna culeys aada badan bay ku keeni kartaa. Marka dhan kasta waxay ku keeni kartaa Etoobiya culeys aada iyo aada u ballaaran kolkii la taxliiliyo.
Waan gartay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa hadda ka hor jiray isbahaysi kan ka horreeyey oo ay yeesheen jabhadaha ama ururadii mucaaradka ku ahaa maamulka Etoobiya. Isbahaysigaasi ma uuna sii shaqaynin oo ma aanu sii soconin. Muxuu isbahaysigani kaga duwanaan karaa isbahaysigaasi hore ee fashilmay?
Kolley waxyaaba badan baa ayuu kaga duwanaan karaa. De ururka Axmaarada ayaa ku jiray oo kol u hanqaltaagayay oo Itoobiyana mucaaradkeeda kolkii ONLF laga reebo u xoog badnaa, u hanqaltaagayay inuu xukunka kala wareego Tigree. Siyaasadooda ugu weynaa ay ahayd inay Etoobiya si nabada kagala wareegaan, iyagoo moodayey ama rajaynayay inay u suurto gasho inay saaxada kaga saaraan mudaharaad oo kaleeto xukuumadda Tigreeg uu hogaaminayay. Runtii mayna suuroobin oo de waa kii dhibaatada artay ay gaadhay qoomiyadda iyo qoomiyadihii kale iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyoontoodii ku guuleysatay 2005-tii doorashadii Etoobiya. Waxaad ogeyd ba gaadhay. Marka qolyada hadda mucaaradkaas ahaa ee hore waxaa ka go'naa Etoobiya inay Etoobiya ahaato, Eritrea Etoobiya inay kamid tahay oo kusoo noqoto, Ogaadenia inuu Etoobiya yahay, Oromia ay Etoobiya tahay, Sidama Etoobiya tahay, Gambela Ethiopian yahay, Etoobiya ay masti tahay ama ay waajib tahay inay mid ahaato. Laakiin ururadan kale ee hadda midoobay mid kastaaba waxa uu ku qanacsan yahay inay cid waliba aayaheeda ay ka tashato, Ogaadenia aayaheeda ay ka tashato, oo shacabka Ogaadenia aadihiisa ka tashigiisa uu madax banaan yahay, Gambela sida oo kale u madax banaan yahay, Oromo u madax banaan tahay, Sidama u madax banaan tahay. Marka farqigaasa runtii yaan isleeyahay labadaa farqi oo waaweyn baa runtii yaa kan iyo kii hore udhexeeya. Marka taasaa la odhan karaa way ka kala duwan yihiin.
Waa tahay, Cabdullaahi, marka dhinaca kale laga fiiriyo, dad badan ma yaqaanaan ururadan intooda badan, siiba ururada dhinaca Gambeelaha ka dagaalama iyo weliba ururka Benishangulka iyo sidoo kale Sidaamo naftirkeeda. Dadku inta badan ama saxaafaddu waxay inta badan uun soo bandhigtaa ama Soomaaliduba ay uun maqashaa ONLF iyo OLF oo kale. Marka miisaan intee la eg bay leeyihiin baa la dhihi karaa ururadaas kale ee saddexda ah marka laga hadlayo dhinaca militariga ee gudaha dalkaasi Etoobiya iyo howlgallada ay ka wadaan?
Runtii miisaan aad iyo aad badan bay leeyihiin oo Etoobiya dee saxaafadday ka go-an tahay. Waxa dhacana runtii lama sheego. Addis Ababa maalin kasta dagaal baa ka dhaca, dagaalkaas oo udhexeeya ururadan mucaaradka iyo ciidamada Etoobiya ee caburinta ku haya shacabka ay ku hoos nool. Marka dagaalkaasi runtii saxaafaddu way ka go-an tahay, lakin hadday saxaafadu joogi lahayd dee runtii sidan wuu dhaami lahaa. Inaga oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorta ahayd, Kenya xadlale oo saxaafaddu ay si fiican oo furfuran ay uga howlgalaan, yaa saad aragtay aynu ku nahay oo marmar ya Allahu ay inagu tahay inaa wax laga sheego oon dagaaladana waxba laga sheegin. Marka iyaguna waa sidoo kale, waa dad runtii dagaalamo wey oo OLF da-deeda ay jirtaad garanaysaa. Ragga hogaamiye ama madaxda ka ahaa waa raggii ay Tigreegani ay waddanka la wareegeen iyagoo jabhada. Ta kale runtii Gambeelaha oo kale, isaga qudhadkiisa, Gambeelaha qudhadkiisa oo kaleeto waa dad runtii weliba dad dagaala wey oo aad iyo aad ay uga go-an tahay inay dagaalamaan. Waana dadka qoomiyadaha Etoobiya dhibka ugu badan ay gaadhsiisay, waayo dhulkoodii, dhulbeereedkoodii oo dhan waxaan ognahay in laga iibsaday niman ganacsataa oo sida Sacuudiga, ganacsata Sacuudiga oo kale. Marka kolkii la isku daro ururadaasi si fiican bay Etoobiya ula dagaalamaan, si fiican bay runtii awoodooduna ay ahaydda usoo koraysaa xagga military ahaan oo ay u dhisan yihiin.
Waa tahay akhyaari, weli barnaamijkii ayaynu dhexda kaga jiraa ee bal haatanna aynu milicsano qaar ka mid ah aaraada iyo weliba aragtiyada ay ka qabaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya, kaasi oo aanu idiin soo koobnay. Waxaan idin leenahay bal hadda daawasho wacan.
Hadda ka hor waa tii la midoobay, laysu keenay, laakiin dadka hadda laysu keenay ee shanta qowmiyadoodii waa shan is ogol oo dhibaatada haysata isla fahmaya. Taas waxa weeyaan waxaan u arkaya inay ahayd mid sidii waddadii wanaagsanayd ah, laakiin shacbiyadda shanta qowmiyadood ee maanta la isu keenay xooggoodu waxaan u arkaa inay maaragtay tii hore ka duwan tahay oo ay hal meel ay u wada dhaqaaqi karaan, isla markaana wayaanaha cadaadiskii la rabay ay saari karaan. Aad iyo aad buuna maaragtay yaan ummaddii meesha timidna ay ugu faraxsanayd. Waxaanan u arkayay inuu ka bedelaa waxyaabihii hore ee maaragtay lagu soo heshiin jiray, inuu ka bedelan yahay oo shacbigiiba hadda waxay u hayeen niyad wanaag badan. Ururadan midoobayana iyaga laftooduna niyad wanaag aad u wanaagsan baa maaragtay meesha ka muuqatay. Quwad weyn oo Etoobiya maaragtay daraf ilaa ka daraf dee ku riixi karta, cadaabka ku tuuri kartaan u arkaya.
Shirka ka dhacay shalay Oslo aad iyo aad shir aada u qiimo badan buu ahaa, shir lagu farxuu ahaa, shir aad iyo aad guul looga gaadhay buu ahaa. Waxaan u arkay si wanaagsan dadkii dulmanaa ee la dulmahayay oo gamcaha isqabsaday oo ku heshiiyey danahooda.
Haddaan khaasatan taabto ka jaaliyad ahaan Norway, taariikh dheer ayay leedahay. Wax badan baanu kasoo wada shaqaynay, wax badan baanu wada qabsanay, sababtoo ah waxaa weeye waxaanu ahayn shacab wada dulman oo uu ku habsaday gumaysi aan waxba u reebin. Maadaama ay saa tahay, wuxuu isbahaysanani xoojinayaa dhibkii jiray in la laaba jibaaro, la adkeeyo dhan walba ha noqotee. Marka horena waanu wada shaqayn baanu lahayn, haddana yacni waxay ku tusaysaa hididiile cusub, karti cusub, kacdoon cusub, howlgal cusub ayay albaabada u furtay. Kii aanu haynay oo aanu saddex jibaarno bayna tustay.
Wax kastaba ha ahaatee, shacabku markuu isku dan yahay, isku meelna uu tooganayo, waxay caddaynaysaa taas inay dad mabda' wada qaata ay yihiin, hal cadowna ku wada duulaya. Yacni markaan jaaliyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan in TV-ga Ilays ee aad uga barateen barnaamijyo iyo warar xiise leh haatan wixii ka dambeeya aad ka daawan doontaan aaladda satellite-ka.
Laga bilaabo 2da bisha November ee inagu soo foolle, Ilays TV waxaad si toosa uga daawan doontaan aaladda satellite-ka 8WB Eutelsat oo frequency uu yahay 11095.
Waqtiyada aad daawan doontaan Ilays TV waxaa ka mid ah habeenada Sabtida, Isniinta iyo weliba Arbacada, 7da fiidnimo saacadda Bariga Afrika.
Haddaba ballanteenu waa Ilays TV oo aad si toosa dunida dacaladeeda uga daawan doontaan laga bilaabo 2da bisha 11aad ee inagu soo foolle.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii soconaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii waraysiyada. Barnaamijkeena waraysiyadana waxaa caawa marti inoogu ah Mudane Bedel Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista Ogaadeeniya. Barnaamijkana waxaa inoo daadihinaya wariye Askari Cabdulaahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastood nagala socotaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni waraysyada Ilays TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah ku-xigeenka hogaanka cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, Doctor Bedel Axmed Xasan. Doctor Bedel Axmed Xasan, kusoo dhawow Ilays TV.
Waa maasta, waana dhow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta in aad naga aqbasho in aad nagu soo booqato xafiiska Ilays TV ee magaalada Nairobi. Intaas kadib, doctor, bal waxaan jeclaan lahayn si kooban, adigoo howlo shaqo ku jooga qaaradan Africa, gaar ahaan Bariga Africa, in aad shaqooyinkii kaagii aad halkan u timid aad wax yar nooga tataabato iyo safarkaagii ku saabsanaa Bariga Africa.
Waad mahadsan tahay, aad baan u salaamayaa adiga iyo shaqaalaha Ilays TV intaba meel kastoo aad joogtaan. Shaqooyinka aan u imid Bariga Africa guud ahaan waxay ahaayeen researchka aan Geeska Afrika ka waday ee aniga iyo gaarka ayay inta badan salka ku hayeen. Haddana waa isoo gabagaba, waana noqon doonaa hadduu la yidhahda mar dhow hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, doctor, sida kooban aad noogu soo koobtay shaqooyinka aad u joogtaa Bariga Africa. Waxaa tahay ku-xigeenka hogaanka cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Bal waxaad iyadana xogaa nooga taabataa hogaankiinani cilmi baadhista uu qabto shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.
Waa su-aal fiican. Hogaanka cilmi baadhistu shaqooyin badan buu qabtaa. Shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid a in muxuu aha historical documentskii, hadday ahaan lahaayeen kuwa siyaasadeed iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa dhaqaale iyo heshiisyo caalamiya, wax alaala wixii dhulkaa kasoo dhacay dib baan ugu noqonaa oo baxdi baan ku samaynaa. Librariyada caalamiga ee waaweyn baan tagnaa, sida London iyo muxuu ahaa Washington intaba. Taas waa qayb wixigaasa. Qayb kaleetana waxaa weeye waa ongoing activitieska oo ah xadgudubyada ka dhacaya Ogaadeeniya, hadday ahaan lahayd kufsiga iyo dhaca iyo muxuu aha barakicinta iyo dilka iyo xadhigga, dhammaan shacabkaas oo dhan waxaa weeye waan documenti garaynaa. Sidoo kalena waxaan ku samaynaa muxuu ahaa analysis baan dib ugu samaynaa waxyaabahaas, annagoo SPSS ka iyo isticmaalaynaa softwaradaas lagu analyse gareeyo, markaas si aan u ogaano percentage ahaan kufsiyada heerarka ay ka dhacaan iyo gobolada xadgudubka ugu badan yahay. Caqabada ugu badan oo dhinaca naga haysata waxaa weeye.
Iyada oo ay tahay researchka inta badan dhulkaa laga sameeyo guerrilla research ay tahay, oo dad aagaga aada uga fogfog oo, muxuu ahaa, jabhadda la socda inta badan macluumaadka ururiyaan ay tahay, waxay tacabkuna soo gaadhsiiyaan oo aan daraasad rasmiya samayn karin. Shaqooyinka ugu badan oo hogaanku uu qabto kaas weeyaan.
Ilaa hadda waxaan filayaa muddo ayaad ahaydeen hogaankan jiray, hogaanka cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka la fiiriyo xadgudubyada Ogaadeeniya ka jira noocyadiisa kala duwan, ilaa waqti maxaa lagu qiyaasi karaa?
Xisaab male. Waxaanu sameynay statistic ahaan intiina soo gaadhay keliya sanadkii 2011-kii ilaa iyo 2013-kii, kufsiga oo keliya wuxuu gaadhayay in ka badan dhowr iyo toban kun oo dumara. Waa inta keliya ahaynu research gareyn, yani la document gareeye ee la qoray. Maxaa yeelay waa case sensitive oo culturekeenna iyo dhaqankeenna wax si mubaaxa loo ogyahay oo la arkaya maahane. Inta badan way adag tahay gabadh qof dumar ahoo Soomaaliya waa lay kufsay sacdana la soo istaagay. Laakiin caseska ama xabsiyada ka dhacay ama inta badan dhulka miyigaha ka dhacay intii wixigu soo baxay, that short period intii aanu waxaynay, marka qiyaas ahaan markaanu qiyaasnay, waxaanu u malaynay ilaa taqriiban 30% actual cases ka dhacay inay ka tahay tirada anaga markaanu soo gaadhay.
Aad iyo aad baan ayaan u gartay. Inta badan yaa geysta dhacdooyinka noocaas ee dhibaatooyinka sida u tilmaam boqolkiiba ilaa 30 lagu qiyaasi karo heerkooda?
Kufsigaasi u badan wuxuu xadgudubka u badan bilowday intii qoladan counter insurgencyga ee Liyu Booliska ama hawaarinta la yidhaahdo intii ay soo baxeen baa ugu badnayd. Maxaa yeelay qaabkii loo soo howlgeliyey loo abuuray asal ahaantoodaba waxay ahayd social terrorization, oo ahayd in bulshada la argagax geliyo oo la cabsi geliyo, taasoo macnaheedu ay ahayd wax walba oo shacabkaas damiirkooda iyo culturekooda aada u taabta in dadkaa lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay in intay soo galaan tuulooyinka dadka odayaasha waayeelka ee ugu da-da weyn, 80 jirka ee koobka shaaha afka ku haya, in isagii koobkiisa laad la iskula qabto. Taa inay ku keento kuwa kale agagaarka jooga shoog inay ku rido, iyadoo oo ruuxa la gowrici la dili karo, in madaxiisii ruuxii meel laga helo, jirkiisii intiisa kalena meel laga helo, in, muxuu ahaa, gabadha ugu mudan iyo hooyada ugu mudan in la kufsado. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd qoladaas oo, muxuu ahaa, loogu talagalay social terrorizationka in dadkaasi ay argagax badan iyo cabsi badan wixiga ay qaadaan. Marka saa darteed kufsiga ugu faraha badan iyo xadgudubka ugu faraha badan iyo dilka ugu faraha badan ee laga soo bilaaban 1994 up to now, kufsi dhibka ugu badan wuxuu dhacay intii u dhexaysay that period oo ay
Qaabkii lagu heli lahaa macluumaadka noocan oo kale ah, weygeed u martaan dhibaatooyinka noocaasa markaad helaysaan?
Yani macluumaadka xadgudubka inta ugu faraha badan shacabkan ka helnaa oo ma dhib badna. Dadkeenu waa dad tiradiisuna ma badna, isku xidhkiisa, muxuu ahaa, social connectivityguna aad buu u sareeyaa. Waana dad dispersed oo aada u firirsan, Bariga Africa ilaa iyo Waqooyiga America ku firirsan. Taa marka waxaa weye ruuxba ruux buu ku xidhan yahay oo laga soo ogaanaya. Marka inta ugu faraha badan dadka ehelkooda ayaan Lama qarin karo.
Lama qarin karo. Waan gartay. Dhibaato fara badan baad sheegtay ka jirta wadanka Ogaadeeniya, cilmi baadhis dheer baad ku samayseen. Bal Ogaadeeniya juqraafiga ahaan se waa dhul noocee ah?
Ogaadenya juqraafi ahaan waa dhul dryland ecosystem ah oo, muxuu ahaa, semi arid dhul xiga weeye, oo macnaheedu tahay dhul roobdi'iisa iyo uumibixiisa uu aada u kala sarreeyo, oo roobka ku da'a ayaa waxaa aada uga badan biyaha dhulka ka baxa. Taasaa waxay keentaa marka inay dryland uu noqdo, uu qalalo. Dadka ku nool waa dad pastoralist iyo agropastoralist labadaba iskugu jira. Pastoralist waxaa weeye waa dad aan beero qodanin oo xoolo keliya ku tiirsan. Agropastoralistina waxaa weeye waa dad xoolana dhaqda, beerna tabcada oo xoolo dhaqata saas ku ah. Dadka iyaga ahi marka noloshooda iyo dabeecadooda waa dhul sidaas weeye guud ahaan. Xagga kale Ogaadenya waxay ka mid tahay Geeska Afrika meelaha ugu khayraadka badan ee noolaha ugu badan uu ku nool yahay marka dhulkaa qalalan loo eego, oo biodiversity hotspot. Dhir iyo xayawaan aada u fara badan oo aan caalamka intiisa kale laga helin ayaa Ogaadenya gaar u leedahay. Waxaa Ogaadenya ku nool xoolaha iyo khayraadka ugu faraha badan, oo xoolaha Soomaalida marka la xisaabiyo almost 60% xuduudda Ogaadenya ayay ku jiraan.
Waan gartay. Ogaadeniya waxaa gumaysata Itoobiya, muddo dheerna soo gumaysanaysay. Ujeedka Itoobiya muxuu yahay Ogaadeniya ay ka leedahay?
Wallahi Ogaadenya Etoobiya waxay ka leedahay saddex istraatiijiyadood bay ka leedahay. Istraatiijiyadda koowaad waxaa weeye waa economic strategy oo ah.
Ogaadenya waxaa aada iyo aada ugu badan waxaa la yidhahda Ogaden Basin. Basin waa baalkan saxanka ama baaquliga ee waxaysan. Marka waa goob sidaa u xidhan oo gaaska iyo batroolku ay la qiyaasayo inay si aada u fadhiyaan. Xilliyadii ay soo damaaciday Ingiriiska iyo wixigan ay ku wareejinayeenna, iyadu caqlikeeda waxba badan kaweyn taasi ogaanine, qolyihii reer galbeedka xilligaa yimid baa ogaaday. Taas waa damac dhaqaale. Waxay ka leedahay damac siyaasadeed oo ah yani inay Soomaaliya oo ay daris la tahay inay ugu ay yani colaadii Etoobiyada kala gaari lahayd inay buffer zone ahaan ay Ogaadeen u isticmaashana. Waa damaca labaad oo iyo qorshaha labaad ay ka leedahay. Qorshaha saddexaadna waxaa weeye waxay rabtaa inay Ogaadeen u noqoto gateway to the ocean, inay yani wadadii ay badda u mari lahayd ay noqoto, oo nurxunkeedu tanba ma ahee taa weynay Soomaaliya u socota.
Waan gartay. Gumaystayaashii soo maray waddanka Ogaadeniya waa ay kala duwanaayeen. Dhowr heer bay soo martay Ethiopia. Kuwii hore tegay iyo kuwan maanta taagan ayaa la odhan karaa dhibaatada shacabka Ogaadeniya ku dhaca ama guud ahaan dhulka Ogaadeniya ku dhaca wuu badan yahay.
Waa sax. Intii inagu hadda aynu xasuusanno waxaa soo maray Ogaadeenya Etoobiya oo boqortooye ah way soo martay, Etoobiya oo shuuciyadana way soo martay, Etoobiya oo qabyaaladistadana way joogtaa hadda. Intaa markii laysku wada daro, ta hadda joogta tu ka dhib badnayd ma soo marin intii aan odayaasha ka wareysanay ee researchada aanu sameynaynay. Maxaa yeelay tii Xayle Salaase markii la eego, waxay sheegeen askari ha ahaado ama shaqaale caadi ha ahaado, qof kasta oo Etoobiyana oo loo soo bedelayo Ogaadenya intaan la keenin 3 bilood oo seminaara lagu xareyn jiray. Saddex qodobna waa lagala soo hadli jiray: in uusan masaajida iyo dumarka iyo geela Ogaadeenya inaynu u dhowaanin, wixii intaa ka soo hara. Marka waxay lahaayeen norms iyo waxay ixtiraamaan. Shuuciyaddii kadaalika ahayd. Shuuciyaddu waxay ahayd dowlad bay ahayd, dadkana wax calaaqaad oo ka baxsan magaalooyinkaas iyo wadada baabuurtoodu ay hayaan ka badan layskuma arki karin. Laakiin tani waxa weeye waa xukuumad jamhada oo miyi iyo magaalo iyo buur iyo geed iyo god iyo meel walba dadka iyo iyadoo ay isku arkayaan. Marka saddexdaa markii laisbarbar dhigo, tanaa ugu dhibaato badnayd.
Tanaa ugu dhibaato badan. Waan gartay. Dad badan waxay odhanayaan tani dowlad bay leedahay. Markaad ummadda Soomaaliyeed aad fiirisid, aad goobaha doodaha la isugu yimaado, ay bulshada kusoo yimaado, waxay yidhahdeen dowlad baad yeelateen, dal baad yeelateen, tan ka hore waxba maydaan lahaan jirin. Marka ma waxaad leedahay arrintaas waxba kama jiraan oo taa hore araggeena qarisay?
Inta maanta aynu haysano weligan waan soo haysanay, wax farqiga badan uma dhexeeya. Maxaa yeelay 60kii markii xilligii Xayle Salaase yimid ee uu gafanatooriyaasha iyo wixigan uu bilaabahayey, sidaan baa Land Roverlana loogu wada qaybin jiray nimankii waaweynaa ee magacyada lahaana waddanka ay u xukumayeen, boqorkana loo hoostegayay. Mingista xilligiisiina raasgeys wax la yidhahdo almost sida hadda kuwan jiro oo kaleeta ayuunbaa jiray, oo iyadana muxuu ahaa caasimaday Goday u ahayd oo Bashiir Sheekh uu madaxweyne ka ahaa, in Cagoolana ku-xigeen ka ahaa. Tanna waa un kadalika. Marka the difference marka waxaa weeye waa un istiraatiijiyada ay kala isticmaalayaan ee kala duwan. Ta kalena waxaa weeye timekuna isku mid ma aha, oo that periods wixii lagu noolaa maanta laguma noola. Ethiopia iyo Addis Ababa waxay ku nooshahay aan ku noolaan, caalamkuna sidii uma noola. Marka isbeddelka guud ee muxuu ahaa economic developmentska iyo communication developmentska iyo caalamka guud ahaantiis kusoo kordhay Unbay la socotaa, wax yacni ku cusub oo kale ma aha.
Tani la socotaa. Waan gartay, aad iyo aad baan u fahmay. Waxaa jira Ogaadeeniya in laga soo bilaabo 1930kii, hadda aynu ku jirro 2015kii, ay kusoo qulqulayaan shirkadaha shisheeyuhu, kuwaasoo inta badan Ogaadeeniya shidaal ka raadiya. Ethiopia weligeed company ka socda reer galbeed uma ayna diidin in ay khayraadka Ogaadeeniya fiiriyaan, hadday doonaan si doonaa u fiiriyeen. Sanada kabacdi waxaan maqan lahaa company noocaasa Ogaadeeniya uu ka baxay. Ethiopia faa'iidada ku jirta kambaniyadan ay u ogolanaysa Ogaadeeniya ee haddana ka baxaya muxuu yahay?
Good. Waxaa weeye ruuxa meel buu ka qabatin bartaa. Waxaa shidaalka marka la baarayo Ogaadaya inuu shidaal ku jiro waa arrin la caddeeyey oo la baaray. Shidaalka marka uu ku jira la rabo inuu shirkadi ay soo saarto shidaalkaas, intaan la soo saarin lacagaa laga soo qaataa World Bankiga. Lacagahaas waxaa la yidhahdaa Local Development Corporation, oo dhulkan iyo deegaankan waxaa ku noolaa dad bini aadmiya baa ku noolaa, beeray u ahaayeen, xoolay ku dhaqanayeen, duurjoog baa u joogtay, dhir baa ka baxaysay. Waxaasoo dhan oo laysu geeyey Waxaasoo dhan oo la isu geeyey baa waxay yaa waxaa loogu talagalaa lacagtaas, depending capacity-ga markaa dhulka la baarayo, 500,000, muxuu 500 oo milyan oo dollar, 400 oo milyan oo dollar yaa lacagtaasa laga soo qaata. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo environmental impact assessment, environmental impact evaluation, yacni ficilka haddii la sameeyo cawaaqibta ka dhalan doonto in la daraaseeyo, dadkii dhulkan iska lahaa xaaladooda waxay ku dambeynayso, in dadkaasi wadooyin iyo iskool iyo caafimaad iyo wixigaa loogu sameeyo. Marka shirkadahan imaanaya plus Ethiopia intaa un bay rabaan. Lacagtaasaa lasoo qaataa, siday tahaa loo maamushaa oo loo cunaa, kadibna qorsho halkaasuu ku dhammaadaa. Marka wax kale maaha. Marka shirkadaasi mar damba wixigii ma samayn karta, haddana tu kalun baa la keenaa, tiina intiin leegun bay soo qaadataa, intaasaa la kala tuurtaa.
Ogaadeeniya waxaa la sheegaa in ay weli khayraadka Ogaadeeniya ayaan ku dhex jiraa in ay 26 milyan oo xoolaha nool ah ay ku dhaqan yihiin, sida geeloo la yidhaha waa 2 milyan, idahoo la yidhaha waa 10, riyo la yidhaha waa sideed, lo'da waa lix, xayawaanka kale ama dameer ha noqoto ama ugaadhigal way u dheer tahay. Xoolaha noocaasa shacabka Ogaadeeniya ma ka faa'iidaystaan? Sidee loogu talagalay ma uga faa'iidaystaan?
Waxa weeye shacabka Ogaadeenya value chain development mayna helin. Value chain waxaa weeye dadka xoola dhaqatada ilaa iyo suuqgeyntooda u dambeeya iyo tayadii iyo quality-ga xoolaha. Value chain development-ga mayna helin oo market yani ku habboon mayna helin. Xoolaha shacabka reer Ogaadeenya waa dadka ugu xoola dhaqashada wanaagsan, aad bay u yaqaanaan sida xoolahooda loo dhaqdo, deegaan aada ugu habboonna way leeyihiin. Weliba waxaan aaminsanahay tirada aad sheegtay inay xoolahoodu ay aada uga fara badan yihiin, walow ay abaaraha faraha batay ay aada u waxyeeleeyeen. Shacabka Ogaadeenya mayna helin weligood suuqii ay mudnaayeen inay heleen, oo waxay inta badan ay ku xiran yihiin Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, labadaas ay ku xidhan yihiin. Marka xoolahooda inta badan dad kalea kasii faa'iida, iyagu fursad xoolahooda ay ku suuq geystaan weli ma aynan helin.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Doctor Bedel Xasan. Shirkado fara badan baynu sheegnay inay Ogaadeen yimaadeen xilligaas taariikhda aadka u dheerayd. Ilaa hadda imise ceel ama imise goobood baa laga helay shidaalka Ogaadeeniya?
Guud ahaan Ogaadeenya oo dhan waxaa la qiyaasayaa inuu shidaalku isku ugu jiro, laakiin laga soo bilaabo Shilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coballe inta u dhaxaysa dhammaantood tijaabooyinka laga qaaday positive bay ahayd.
Sharciyan, sharciga dawliga marka la eego, shidaalkan inay shirkad dadkii lahaa oon ka amar qaadanin ay baadho, sharciga dawliga ka waran?
Sharciga dawliga wuxuu ogol yahay maaha gebi ahaanba. Yani resources ownershipku waa wax jira, ummad walba khayraadka ay leedahay iyada ayaa xaqu leh. Problemka jira marka waxaa weeye qaaradda Africa guud ahaanteedba ka jira, Ogaadenya keliya maaha, yaa waxay tahay waxaa la yidhahdaa land tenure systemka, regimeska, yani qaabka lahaanshaha dhulka ayaa waxa weeye xukuumadahan wada dictatorka ee qaaradda Africa joogaa waxay qoraan in dhulku ay leedahay dowladdu, laakiin in practice dhulka waxaa weeye communal regime baa lagu leeyahay oo dadka halkaa degan ee beelahabaa iskale. Wadankan hadda aynu joogno waa saasoo. Marka xaq uma laha xoola aan lagala tashanin dadkii lahaa in la sameeyo. Iyada oo ma loo danaynin dadka ayaa waxaa la ogaaday kollaba inaysan najaxaynin haddaysan local dadka iskale deegaankii aan arrintaa laga qaybgelinin.
Waan gartay. Weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijka ku saabsanaa khayraadka Ogaadeeniya. Sida aan sheegnay, khayraadka Ogaadeeniya, gaar ahaan shidaalka, waa looga horreeyey China. Taariikhdaa dheer aynu soo maray, dowladda Maraykanka kambaniya ka socda ayaa 10 jeer yimid, sidoo kale Ruushka, Germany, Norway, Sweden, Italy, Talyaaniga, Sacuudi Carabiya iyo Malaysia iyo Panama. China ugu dambeysay. Siyaasad ahaan say noqon kartaa China hadduu maanta oon ogsoonnahay qaaraddan Africa hadda suu gacanta ugu leeyahay, siyaasad ahaan dowladaha reer galbeedka iyo China oo noqoto quwad soo baxday, arrintaas ma keeni kartaa isku dhex siyaasadeed ama tartan siyaasadeed oo laga yeesho hadba meeshii khayraad lagu arko exactly Ogaadeen?
Waa sax. China waxaa weeye haddaan kooye weeye warkiisu. Wadamadan reer galbeedkii norms baa hogaamiya, shucuubtooduna way xukumaan. Shirkad walbana principles ay ku howlgashay leedahay, iyagoo oo sadkororsiga iyo dhaqaalaha inay si kastoo ku sameyn karaan ay sameeyaan ay u fasaxan yihiin, haddana waxbaa xadidaya, oo waxyaabaha xadidaya waxaa weeye human right-ka iyo Xaquuqul insaanka iyo good governanceska iyo corruptionka iyo waxyaabahaasi imageka kambaniyada ayay waxyeeleynaysaa, xukuumadahaas imagekooda ayay waxyeeleynaysaa. Waa luuqado ay shucuubtooda fahmi karaan. Marka wax badan taasaa ka hor istaagaysa. Waxaa ka mid a wadan Scandinaviana hadda intuu indhala-aan iska soo baxo oo uu iska yimaado inuu yidhaahdo wadan la haysto waxaan ka baarayaa shidaal, suuqiisay wadankooda dhexdiisa ku yaallaa shirkadiisa la dhagax tuuriyaya. Waxaan xasuustaa wariyaasha Swedishka goorta ay xidhnaayeen, ra-iisul wasaarihii Sweden ee xilligaas waxaa aada loogu barashigaraynaya, farta lagu gudahayay kambanigii shidaalka ee Etoobiya Ogaadenya markaa rabay inuu wax ka baaray inuu lug ku lahaa, share ku lahaa, yaa aada loogu scandal garaynayay. Marka China wixigaa ma qorto. China waxaa weeye xaquuqul insaanna kama jiro, wixiina kama jiro, mana waxaasoo dhan ayagu ma qoraan, wixii dhiman iyo wixii noolan, waayo gudaheeda ayaybana ka samaynin oo ayna taasi ka jirin. Iyadu waxay ku soo baraarugtay wadan soo kacay oo muxuu ahaa Security Councilka soo galay oo populationka ugu faraha badan adduunka leh oo dhul ballaaran leh. Intaa iyadoo isu geynaysa waxay ku fikirtay in ay aaminsan tahay inay reer galbeedku ay dulmi ku qaniyoobeen oo qarniyadii tegay ee ay qabsadeen qaaradda Afrika iyo caalamku dulmigii ay sameeyeen inay ka taajireen bay aaminsan tahay. Sidaa darteed iyaduna waa inay hadda dulmi samaysa si ay u taajirto. Marka markaan dhargo ayaan xaquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo wixigaa dhaqan gelinaya, laakiin hadda dulmigaad ku eragteen baan ku dhargayaa. Taa weeye. Reer galbeedkuna aad bay arrintaas diiradda ugu hayaan, dareen badan uga qaban. Ogaadaya keliyana me, waa qaaradda Afrika oo dhan ba China kusoo duushay.
Okay, haddaan isla su-aashaas un ku noqono, shirkadaha uga horreeyey, sidaan sheegnay baa Maraykanka uga horreeyey, Italy ba uga horreysay, Norway uga horreeyey. Ma la dhihi karaa maadaama shirkadaha horeba aysan jirin wax heshiis ama wax faa'iido ay ka gaadheen, qarash badan kaga baxay, way uga raalli ahaan hayaan Ethiopia, China aan idhaahdee, in ay la soo baxdo khayraadka Ogaadeeniya? Khayraadka Ogaadeyniyase ma lagu soo saari karaa systemkan ay maanta Ethiopia iyo dowladahan dariska sida Jabuuti oo kale ay hadda wadaan?
Hadda uma malaynayo inay aada ugu sii dhiiranayso China. Waxay dulmigan ku samaysay Koonfurta Suudaan xilligii ay Waqooyiga Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ay hardamayeen. Sidaa unbay intan shirkadooda soo tirisay exactly say u yihiin bay Koonfurta Suudaan busy ugu ahaan jireen. Shirkad walbana sidan ay Ogaadeen uga baxayso unbay uga baxaysay. China waxay la soo gashay qabka iyo wixigaas, ciidamo badan baa dhulka la geeyey. Marka Southern Sudan waxaa la abuuray derbi ciidan ay abuureen. Aakhirkiina way markii dambe waa kuwan iskaga huleelay oo way go'day. Ogaadeenya fikrad khaldan baa laga siiyey. Mar dambe inay arrintaa China ay gasho qorsho uma ahayn. Howlgalkii Cobolo laga bilaabo dib bay uga fadhiisatay. Haddana mar labaad waxaa lagu soo howlgeliyey been ah barnaamijkii waagii qoladii waanu dhammaynay iyo wixigaas. Marka uma malaynayo inay kollaba uu mashruucani ka fulaya halkaa.
Waan gartay. Waxaan maraynaa gabagabadii waraysigeena maanta Ilays TV. Adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dal iyo dibadba?
Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan waa shacab walaalo ah, ama ha noqdeen kuwa Jigjiga gudaheeda jooga, ama ha noqdeen kuwa Washington jooga, ama ha noqdeen muxuu ahaa kuway doonaanba. Waxaa weeye waa shacabka ishuran oo haddii Ogaadeenya la xoreeyo ma kala harayno, waa isku soo haraynaa. Ciidamada waxaan aada ula hadlayaa muxuu ahaa Liyu Booliska la baxay ee loogu carbiyey siday shacabkoodii wixigooda u dulmin lahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya hadday guurto iyo hadday joogtaba, kuwaad isurantihiin waa shacabkiina. Nin walbana adduunkan wixii uu cuni lahaa ee gowskiisa uu marin lahaa horey yaa loo qoray oo wuxuu wixii ku keensanayaa ma jirto. Waxaa weeye in ay hambaystaan oo shacabkooda muxuu ahaa u waxaysmaan oo gumaysigan iyo wixigan aysan u duloobin baan u sheegayaa. Toobaduna nin walba way u furan tahay oo 99kii 100 kaga dhigay yay toobaddu u furaatay inay dadkaasi ay toobad keenaan, shacabkoodana ay cafis weydiistaan, dadkoodana u shaqeeyaan. Inuu dadku ay magaalooyinkooda joogaan oo systemka ka shaqeeyaan dembi ma aha. Shacabka reer Ogaadeenya dhammaantii duurka ma wada geli kara, dhulka dad camiro oo joogo u baahan yahay, laakiin nin walba uu reer Ogaadeenya waa inay qalbigiisa ku jirto in uu ninka iyo gabadha la dhashay inay yihiin shacabka reer Ogaadeenya, waxa aakhirka ay suran yihiin ay yihiin shacabka reer Ogaadeenya. Sidaa darteed in la reebto ayaan ugu baaqayaa, qadiyadan la wada garab istaago, mid si muuqda u garab istaago iyo mid si qarsoon u garab istaaga intaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Doctor Bedel.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kaasina wuxuu ahaa Doctor Axmed Xasan oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijkeena waraysiyada Ilays TV. Inta aan ku kulmi doono midkan mid xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala socda, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.